Bismi llah, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha almuslimuun, waxaan ku jirnaa maalmihii 10kii bishii Dilxija. Maalmahan waa maalmo aad iyo aad qaali u ah, aad iyo aad u fadli badan. Waa maalmuhu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala oo Qur'aanka kariimkee, walfajri walayaalin cashr. Walayaalin cashrigaas Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay fajarka subxi iyo habeenno 10 ah. Habeennaha 10-kee waxaa lagu fasiray inay yihiin maaragtay habeennahan 10ka bisha Dilxija. Sidaasaa maaragtay saxiixe. Marka dhaartuu Ilaahay ku dhaartay maalmahan waxay ku tusini inay arrimahooda aad iyo aad u weyn yihiin, fadligoodana aad iyo aad inuu weyn yahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey xadiis fi Saxiix Bukhaari ku sugan, wuxuu yidhi: ma jiro maalmo camal saalixee la sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel badan yahay maalmaha acmaasha, maalmaha camalka la sameeyo maalmahan ee 10ka Dilxija. Yacni camal saalixee ma jiro la sameeye uu Ilaahay ka jecel yahay camalka la sameeye maalmahan. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: xataa jihaad miya? Xataa jihaad uu yidhi Nabig calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele jihaadku waxaa la ogyahay inuu shay qaali aad iyo aad u yahay, inuu yahay diinta Islaamka baarkeeda sare inuu jihaadka yahay. Ninka shahiidkee waxaad ku tusin arrintaa ku garanay ajirka la siinay inuu 100 darajo yahay, hashi darajadiina isku jirto samaday arlada intaa isku jiraan. Marka saasay ogyihiin saxaabadu. Markaa saa darteed ay u weydiiyeen: ma hataa jihaad miya? Uma dhigmo miya Ilahay jihaadkiis jidkiisoo lagu jihaado? Hataa jihaad uma dhigmo yidhi, ilaa nin mooyeene xoolihiisa iyo naftiisa oo dhan la baxay, jihaad la galay, aan waxba ka soo noqonin, asagana meesha ku shahiiday, xoolihiisana maaragtay jihaadka lagu nafaqeeyay waxba ka soo bixin. Ninkaa keliya jihaadkaa noocaasa u dhigmaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmihii iid ahaayeen yaan ku jirnaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn camal la sameeyana uu ugu jecel yahay waa maalmaha 10kan aan ku jirno wey. Saas darteed wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa badisaan tasbiixda badiya, waxaad badisaan takbiirta badiya, waxaad badisaan tahliisha bixiya, taxmiidka ka bixiya, inaad laa ilaaha ila Allah tiraan badiya, waxaad badisaan maaragtay Allahu akbar takbiirta badiya, waxaad badisaan alxamdu lilaahi badiya. Saasuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmahan ayada ah xataa waxay ka fadli badan yihiin maalmaha 10ka dambe bisha Ramadaan, maalmahana ka fadli badan. Saas darteed ma ogid fursadan mar dambe inay ku soo mari. Isku de maalmahan un waxba kaa mashquulinin. Adduunyo horaanna waa ku soo dhex jirtay, hadduu Ilaahay ku daayona wax badan waa ku dhex jiri doonta. Amal maalmahan 10ka eh adduunyadaada ay kaa fasahaadinayn, aad ogeen mar labaad inay ku soo mari doonto. Maxaa yeelay cimriga iyo ajasha iyo geerida gacanta annada kuma jiro, gacanta Ilaahay ku jira subxana wa tacaala. Maalmahan 10ka dambe waxaa ku sugan maalinta Carafa waxaa oo sagaalaade, waxaa ka mid eh maalinta 10naadaa ka mid eh. Carafa waa maalintuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asuu aad u weynyeynye, xajku waa Carafa. Ninkaa Carafa istaaggeed ka tago xaj uma jiro. Ninka asaga xaj maalintaas uu dhaafay. Carafa waa maalintii uu Nabigu yidhi calayhi salaatu, xujayda markay saa u taagan yihiin, waa maalintuu uu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalin ma jiro uu Ilaahay naarta addoomihiisa ka xoreenya maalin ay ka badan tahay maalinta Carafa. Maalinta Carafa naarta aad iskaga xoreenya, dad badan buu Ilahay naarta ka xoreenya. Ilaahay maalintaas uu soo dhowaani, addoomihiisa uu soo dhowaani, markaasuu weliba ugu faantanba malaa'igta wuu leeyahay: bal addoommahay fiiriya, addoommahan maxay doonaayeen? Addoommahan waxay doonaayeen, waa og yahay Rabbi subxaana wa tacaala, inay dembi dhaaf doonaayeen, inay doonaayeen Ilaahay inuu ka raalli noqdo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay soo dhowaasho asaga u cunanto oo asagun garanayo maalinta uu soo dhowaanay subxaana wa tacaala. Dadkaan Carafo taagneen maalintaas waxaa loo jideeyey soon inay soomaan maalinta sagaalaad si gaar ahaaneed, iyadoo soonka laiska rabo ilan camalka saalixuu soo geli. Xadiidka fi Saxiix Bukhaari ku sugnaay: maa min ayaamin alcamalu saalix axabu ila Allahi fiiha min hadihi alayaam. Ilan camalka saalixe markii la dhaho, salaadaa ka mide, soonkaa ka mide, Qur-aan akhriskaa ka mide, Iyo maaragtay xuska Ilaahay dhammaantiisa ka mida, sadaqadaa ka mida, in maaragtay qofka labada waalid oo loo baarinimo falo si ka sii badan intaad aad maaragtay u baarinimo falaysay, fuqaradiiyo masaakiintoo loo gargaaro, Ilaahay inaad wanaag tusto maalmahan, qalbigaada ka tusto, carabkaada ka tusto, xubnahaada ka tusto aa la doonayaa maaragtay. Inaad maaragtay intaad mashquulsan tahay oo dhan inaad khayr ku mashquulsanaato. Marka si gaar ahaaneed maalinta Carafa soonka la soome yaa Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yukafiru asanata almaadiya walbaaqiya. Maalintan soonkeed sanadkii la dhaafay iyo sanadka soo socda dembigoodaa lagu dhaafay. Dembiyahaas waa dembiyaha yaryar weeye, dembiyaha waaweyn toobada ay u baahan yihiin. Ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Maanta marka soonkeed fadligaasuu leeyahay, fadligaasuu leeyahay, saasaana naarta layskaga xoreenya. Waxaa ku xigaa maaragtay yowmu naxri oo maalinta tobnaade, maalinta tobnaad yowmu alxaju alakbari, maalintuu Ilaahay ku magacaabay maalinta xajka weyn. Ilaan acmaasha xajka maalintaad ay u badan tahay la sameeya waa maalinta tobnaad weeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yowmu alxaju alakbari yowmu naxri, xadiis saxiix. Maalinta xajka weyn waa maalinta tobnaad weeye ee xoolaha la qowracay, dhundhowga maarata maalinta la sameeya, xujaajta hadyadooda ay gowracayn. Dadka muslimiintana maaragtay kale adduunka meelay joogaanba udxiyaa loo jideeyey, udxiya yaa loo jideeyey inay maalintaa gowracaan. Udxiyadu xukunkeed muxuu yahay? Ma waajiba mase sunna? Waa masale khilaafiye, ninkii kari karo. Maxaa yeele Nabi calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: ninkii awoodi karo inuu udxiyeysto aanan udxiyeysanin yuuna la soo tukanin maalintaas, falaa yaqrabanna musallaana. Culimmada intooda badan waxay dhaheen sunnanimadka iyo mustaxabnimadan baa la adkayn yahay, laakiin Abu Xaniifa wuxuu yidhi waa waajib masaladaas sideed. Marka xukunkeeda ninka udxiyeysan karo oo kari karo, maadaama khilaaf ku jiro, iska jir. Maxaa ma sahlano hadduu nabigu yidhi yuu nala soo tukanin, arrin sahlan maaha. Marka udxiyaa la iska rabaa maalintaas iyadee. Udxiyadu shuruud ay leedahay. Shuruuddeedu waxaa ka mid ah inay tahay saddexda caana macaan, ama geel ama lo ama ari. Udxiyo wax kale oo geli ma jiro, lacagna ma gelayso. Xayawaan kale haddaad soo qabsatona udxiyo kuuma noqonay, hataa haddaad geli soo qabsato maalintaas ama farow. Udxiyadu waa inay bahiimatul ancaam taho. Shardiga labaad, udxiyadu waxaa maaragtay inay sanad loogu talagalaa jirta. Hadda geeloo kale waa inuu 5 sana inuu gaaro wey, 5 sana waa inuu gaaro. Maxaa yeele Nabig calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tadbaxuu ilaa musinna, mid ilka ridata mooyeen wax kale ha gowricina maalintaas, ilaa an yacsura calaykum, inay arrintaa idinku adkaato mooyeene, fatadbaxuu jadacatan min aldaan, jadaca aad gowracdaan oo idahe. Marka geela wuxuu ilka ridani markuu 5 sana gaaro. Lona wuxuu yidhi lona waa inay 2 sana u dhammaato, sanadka saddexaad garto. Ilkaha hore markaas may ridani miyaa ma sheegi karin, laakiin nabiga saasuu yidhi sal ly slam, dadkana fuqahadana kolley saas ay leeyihin, waa inay sanadka saddexaad gasho. Waxaa imaaday riyaha, sanad waa inuu u dhammaado, sanadka labaad gasho. Idaha soo maaha in doontoo laisku khilaafay da'dood, laakiin waxaa u yar 6 bilood. 6 bilood yuusan ka yaraanin, 6 bilood yuusan ka yaraanin. Hadduu ka weynaado way fiican tahay. Marka da' ahaanna waa inay saasay kala yihiin. Shardiga saddexaad ee u xiran maxaa weeye? Inay ceeb la'aan yihiin. Ceebab waxaa jir uu nabiga sheegay, ceebabtaas waa inay ka nabadgalaan. Ceebahaas waxaa ka mid a nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, neefka udxiyada la gowrici waa inuusan illa illa-een. Xigmada ku jirtan waa garan. Neefku hadduu illa yahay hal ilu ku daaqi, laba neef laba il ku daaqi iyo mid hal il ku daaqi, marka isku cunto ma noqonayin, wuu ka hilib yaraanay neefkaas. Marka inuu laba ilayn, inuu ila'aan ahayn neef waa inuu ila'aan inuusan lahayn alcawraa. Weliba hadda arrintaa inay ku caddahay wey, inuu ila yahay, in arrintaas ila'aantiisu ay mid cad tahay wey oo maaragtay bannaanyaal ah. Wixii qarsoon, ceebaha hadday qarsoon yihiin ama khafiif yihiin, waxay ku tusinay xadiiska wuxuu ku tusinay inay arrintaa la saamaxay. Ilaa nabigu muxuu daba dhigay albayinu, albayinu, albayinu. Arrintaa waa inay ceebtaa ku caddahay neefkan.
Il hadduu la'yahay, il-la'aantu waa inay ku caddahay. Waxaa kale nabiga calayhi salaatu wasalaam neef jiran asagana udxiyo ma gelaay oo jirradiisu ay caddahay oy muuqato. Maxay asagana uu hilib yaraani, jirradaas nusqaan bay u keeni, lamana rabo saas. Wax dhammaystiranaa la rabaa, ilaan waxaan waa waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ood ku raadinayso janno weeye. Ceebta saddexaad uu nabiga sheegay oo la rabo inay ka nabad gasho maxaa weeye? Neef lugla oo unuusan ahayn oo dhutinay. Hadduu neefku lug leeyahay saas asagana haddii weligiis hamba unbuu daaqa soo ma wa cosobba ma helay, maxaa yeele xooluhu daba socon. Marka xoolaha waxay cuneen buu daba socon hiraadi, haddii isku wili ma noqonayn. Xikmada ku jirta meesha aad fahmaysaan. Waxaa kaloo nebigu yidhi neef weyn oo dhuux lahayn waa unuusan ahayn. Neef weyn ama neef caataan dhuux lahayn iyadana waa la mid. Neefka marka neef nool ee dhuux leh hilibkiisa waa inuu yahay. Afartaas ceebihii laga helo maaragtay ma gudayso udxiyadu. Xadiis marka muxuu ku tusini ceebtu haddaysan qarsoon tahay ama fudud tahay in la saamaxay, maxaa yeele nabiga albayinu albayinu daba dhigay intaba. Waxaa ka mid a marka shuruuddeeda xoolahaas in la gowraco wakhtigii loogu talagalay. Wakhtigii loogu talagalay waa salaada dabadood wey. Markuu imaamka tukado umbaa la gowraci, ka hor ninka gowraco udxiyo uma noqonayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis fi saxiixayn ku sugan, nin saxaabigii la dhihi jiray maaragtay Jundub wuxuu yidhi nabigaan maalin udxiyo la tukaday, ciidul adxaan la tukaday. Markuu salaada ka baxay iyo wuxuu arkay ari daadsan oo la sii gowracay. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii gowracay salaada ka hor neef arya ha gowraco, ha ku noqdo. Ninkaan weli gowracina ha gowraco, bismillaahina ku gowraco yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismillaahi waa masale adag. Bismillaahi allaahu akbar, allahu akbar waa iska mustaxab, laakiin bismillaahi ha laisku haastaa. Haddii laga tago ka warran, xukunkeed muxuu noqoni? Culimmadu ilaa saddex qoola ugu waaweyn wax laisku khilaafay, intii qooloo la kala dheh. Culimmada qaar waxay dhaheen bismillaahi waa mustaxab, arrin la jeclaysiistay, hadduu qofka ka tago ama hilmaamo dhib ma keenayso. Waa siduu qabo madhabka Imaamu Shaafici, laakiin waa laga xoog badan yahay adilla ahaan. Adilla ahaan waa laga xoog badan yahay, maxaa yeelay axaadiis qaar oo daliishadeen waa daciif. Aayaddina waad maqlayseenoo maaragtay iyadana waa la isku qabsaday tafsiirkeed. Qoolka labaad maxaa weye? Wuxuu yidhi waa waajib, kas hadduu oga tago bismillaahi neefkaa lama cunayo oo un la jiidi, laakiin hadduu hilmaamo waa musaamax. Say u badan yihiin culimmada wey. Riwaaya Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa sidaasay qabaan. Qowlka saddexaad bismillaahi waa shardi. Shardi waxaan haddii shaygan la imaan waayso ma jiraayo mogta. Shardi haddii waxaan lagu dhaho waa shardi, shuruudu salaa soo midan maqla. Shardigan haddaad la imaan waaso, waxaan la imaan waaso, waxaan ka kacway macnaha. Marka culimmada dhaheen waa shardi oo qaar saxaabada ka mida, qaar fuqahada ka mida, dadka qabo maarata oo saxaabada waxaa ka mid ah Cabdullahi ibni Cumar oo kale soo wad maaragtay. Waa siduu rajaxay hadda Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Ayag adiladood way xoog badan tahay marka la fiiriyo, maxaa yeelay Qur-aankana way daliishadeen, axaadiis fara badanna way la yimaadeen. Qur-aanka waxaa ka mid ah Ilahi wuxuu yidhi fakuluu mima dukira ismullahi caleyh, wixii bismillaahi la dhaho, bismillaahi lagu gowraco uun cuna. Aayad macneed waa saas. Aayaddaas aayad ka dambayso Ilahi wuxuu yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh wa innahu la fisq. Wixii magac Ilaahay lagu gowracin oo bismillaahi la dhihin ha cunina, waa fisqiya, daacadii Ilaahay oo laga baxo weeye. Wa innahu indoontoon damiirkaas lagu qabsaday. Ayaga damiirkaas waxay dhaheen cuniddaa i noqoni. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi damiirkaas waxay u noqoni wixii lagu gowraco Ilaahay qirkiis wixii loo gowraco. Adiladu saasaa la iskugu qabsaday. Say dooni ha noqoto, aayaddaasna waan haasanay dheheen. Waxaa kaloo haasanay dheheen axaadiis fara badan. Waxaa ka mid ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa anhara dama wadukira smullaahi calayhi fakulu. Shaygii markaad waxaad aaladaad ku gowracaysaan hadday dhiig daadiso oy gooso xididihii la rabay, bismillaahina tiraan cuna. Hataa ugaarsashada muxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaad ugaarsani, idaa arsalta kalbaka almucallam Wadakarta isma Allaahi calayh fakuluu mima amsaka calayh, fakuluu mima amsaka calayh. Eyga hataa markaad diraysaan uu nabiga, eyga la tababaray in wax lagu igaarsado la tababaray, haddaad bismillaahi la tirtaan waa shardi, wuxuu nii qabta cuna. Adiladaasoo dhan ahaansanaa isku soo duuduub. Marka marba bismillaahi haddii laga tago in la cunaa in la cunaynin, intan oo qoole hadday ku jirto, adiga muslimka marka waajibkaa muxuu yahay? Ha ka tegin, iska jir masalada, iska jir. Markaasuu qofka la dhahaa uu dan ka lahayn udxiyadu dhihi kac ii gowraca. Waxaa khatare dhowaan mukaamba iyo gowrac in la dhaho sidii loo dhaqmahayo, sidii loo dhaqmahaayo wey. Maxaa yeelay dadka muslimiinta inay shaqo qabtaanba ma rabaan. Hataa qaar ka mid a hadday dhihi karaan hebelka ciisoo tuko lacagaan ku siina, way dhihi lahayn. Meelo qaar ka ciisoo tuko ka barwaan ku siinaya, dad qaar way samayn lahayn. Marka ninkii ama adig gowraco sida fiican, ama ninkaad wakiilato kuu gowracin inaad ku kalsoon tahay ahaado. Marka bisinkayaa laga teni, ikhwaani. Udxiyadu waa shay Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxaa kuu bannaan wax inaad ka cunto adiga, waxna waa inaad sadaqaysato, waxna inaad hadiyeysato. Shaygaas aad udxiyada ah wax kama gadan kartid, inaad adi intifaacdo iyo inaad sadaqaysato. Hataa ninka kuu gowracay ka barwadiisa neefkaas kama siin kartid. Waraa neefii qal hilibkaan qusayna ma dhihi kartid. Ujuuradiis waa inaad gaar u siiso. Marka udxiyadu xaalkeedana waa saas, ikhwaani. Maalmahan aan ku jirnaa intanoo axkaam iyo ka sii badan uu Ilaahay dhex dhigay subxaana wa tacaala. Beryahan oo dhan ay culimmada ka hadlaayeen. Ha lagu dadaalo maalmahan, ha lagu dadaalo, Ilahay ha loo toobad keeno. Waad arkaysaan roob haateen waan waynay, deer lama helin, gogi ka sii horreeyey waa dembigaan samayn. War Ilahay u toobad keenno subxaana wa tacaala. Maalmahan aan ka faa'iidaysanno, si sahlan yay kugu dhaafin. Wixii axkaam uu Ilaahay u dhex dhiganayso aan ka faa'iidaysano. Waxa ayaan darree kale oon ku khatimaya maalinta ciidda intanoo camala wixii loo samaynaya inuu Ilaahay dembigaa dhaafo sooma, uuna kaa raali noqdo, jannana lagu xukumo. Ninkii marka maalinta ciidda edebdarrada ugu daran u bambaxo, ka warran ardaalnimo iyo faasiqnimo. Maalintaas waxaa moodaa dadka waxay samayn yahayn in la dhehe maanta waxaad doontaan sameeya. War kiristaan maantiin, kiristaanka waxaa la yidhi habeenne qaar iska obeene waxay doonaan sameeyaane. Kormaa ciidda maalinta Ciidul Adxaa oo maalinta haddana ugu weyneed maalintaas yo maalinta 10aad waa maalmaha adduunka maalmaha Ilahay agtiisa ugu wen wey. Ina acdama alayaami cinda Allahi yowmu naxri, nabigu alayh isalaatu wasalaam. Maalmo ahaan maalintii ugu sii weyn adduunyada Ilaahay agtiisa waa maalinta 10aad bisha Dilxija. Maalintaa ka warrama marka ninka iska foofi wuxuu doonana samayn. Maalintaas yacni waxaa moodaa wax kasta, hees hadday tahay, tumasho hadday tahay, meelo xunxun oo la aado, meelaha maaragta oo maaragta maalmahaasay dadka saa sameeyaan. Haddii dadka waaweyn sameeyana carruurtii haweenkaa sameeyaan. War arrintaa lagu baraarugsanaado muslimiinay, Ilaahayna ha looga cabsoodo maalintan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بالسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة الصوب يا قوي عزيز. اللهم أرنا في أعدائك في عجائب قدرتك. اللهم أرنا عجائب قدرتك في أعدائك يا قوي عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا صيبا نافعا. يا الله، يا الله، يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا بالعباد والبلاد والبهائم وسائر خلقك من الضنك والجهد والجدب والقحط والجوع والعطش والمشقة واللأواء ما لا نشكو إلا إليك، ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اكشف عنا من البلاء والقحط والعطش ما لا يكشفه غيرك يا الله، يا الله، يا الله، يا أرحم الراحمين. برحمتك نستغيث.
اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بظلمنا، اللهم لا تؤاخذنا بما يفعل السفهاء منا. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث، يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك أن تسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. نسألك أن تسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. نسألك أن تسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.